Waxaa kaloo odhanaya: Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas: Allahuma anta rabbii, ilaahay rabbigay baatay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta, adiga mooye, khalaqtanii, ilaahay adiga i abuuray, wa ana anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku sugnay, wa wacdika, iyo yaboohaagii ballanqaadkaagii, ma stadactu, intaan awoodo, acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa, abuu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika calaya, nicmadaad igu nicmaysay, wa abuu, waxaan qiranayaa, bidenbii, dembigayga, fakfir lii, ilaahay ow i dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba, dembiyaalka ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane dembiyaalka cid kale ilaahay uma dhaaftee. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Lbukhaari ayaa warinaya. Waxaa laga warinaya saxaabiga Shadaad ibnu Aws la yidhaahdo. Waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: sayidu listikfaari an taquula. Istikfaar iyo ilaahay dembi dhaaf dalabkiisa ta u madaxda ee ugu mudani waxa weeye inaad tidhaahdo: Allahuma anta rabbi laa ilaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya waabuu bidenbii fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Muxuu nebigu weliba sii raaciyey? Tanaa ka sii mudan. Waman qaalahaa min annahaari, wuxuu nebigu yihi qofka yidhaahda maalin, muuqinan bihaa, isagoo yaqiininaya oo waxa uu leeyahay macnihiisa la socda oo garanaya macnaha oo qalbiga waxaa kala socda, qofka yidhaahda, famaata min yowmi qabla an yumsi, ee dhinta maalintiisa intaan u galabsay, fa huwa min ahli ljanna, ahlujanna ayuu noqonaya. Waman qaalahaa min alleyli, qofka habeenkii yidhaahda, bimacnaa dee galabtiiyo xilligaa yidha, wahuwa mu'minun biha, muuqinun biha, isagoo yaqiininaya, famaata qabla an yusbix, intaanu waa beriisanin dhintaa, fa huwa min ahli ljanna, waa ahlujanna. Ilaahayna waafajiyo. Bal intay leeg tahay iyo yacni ajriga ku jira iyo abaalmarinta waafajinta allay ka tahay, Allah ina waafajiyo. Yacni axaadiid kala duwan ayaa markaasi aad tilmaamayso. Lafdi kaleo Imaam Bukhaari leeyo Shadaad ibnu Aws uu ka warinayo, isna wuxuu uhi: idaa qaala xiina yumsi famaata dakhala aljanna. Markuu galabaysanaya hadduu yidhaahdo, jannada ayuu gelayaa. Hadduu yidhaahdo xiina yusbix famaata min yowmi mithla, jannada ayuu gelaya. Xadiidka habeenkiina in la odhanayo ayuu iyadana tilmaamayay. Lafdiga Tirmidi oo isna Shadaad laga warinayo, isna wuxuu tilmaamayay qofka yidhaahdaa: laa yaquuluha axadukum xiina yumsi fayati caleyh qadrun qabla an yusbix, qadarkii alla hadduu ku yimaaduu dhinto, ilaa wajabat lahu ljanna, janno ayaa waajibtay. Walaa yaquuluha xiina yusbix fayati calayhi qadarun, qadarkii ilaahay uu ku yimaado qabla an yumsiya, ilaa wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Ilahay hayna waafajiyo. Waxaanu macnihiisu yahay: Allaahuma anta rabbii, ilaahayow rabbigay baa tahay, adiga ayaa i abuuray, adiga ayaa ileh, adiga ayaa igu tasarufaya, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta, adiga mooyaane. Bal u fiirsa walaalayaal, dikri kasta oo aynu soo marraynu intaas soo wadnay wuxuu ku wada salaysay ama ku wada tawxiidka ilaah iyo ilahay keliyeelkiisa, ilahay keliyeelkiisa. Mid walba laa ilaha illaa anta ayaa ku jirta, ilahay keliyeelkiisa. Waayo in waa xaqullahi cala alcibaad in addoommadu ilaahay ay caabudaan oonay u shariig yeelin. Waxa iyaguna ilaahay ku leeyihiin, sida xadiidkan inooga caddaanaysaa oo ilaahay isu saaray, cidda taa ku dhimata ilaahay inaanu cadaabin. Laa ilaaha illaa anta khalaqtanii, ilaahay oo adiga ay abuuray, wa ana cabdu, aniguna addoonkaagii baan ahay. Hal min khaaliqin kayr ullah, ilaahay baa aday abuuray. Wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagii ayaan ku suganahay, inaan ku keli yeelo, inaan ku adeecoon ku hoggaansamo. Waa miithaaqi caalamu dar, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhaduu calaa anfusihim alastu birabbihim qaaluu balaa shahidna. Cahdigaa iyo ballankaa ilaahay inaga qaaday inagoo aslaabta aabayaasheen ku sugan, waa kaa cahdigaagii iyo ballankaagii baan ku suganahay inaan ku keli yeelo oo aan adiga ku hoggaansamo. Wa wacdika, ilaahay waxaan ku suganay yaboohaagii iyo Ballanqaadkaagii ayaan ku suganahay aada igu tafadushay inaad jannada i geliso haddii aan markaa ku keli yeelo. Aniguna ballanqaadkaas, cahdigii iyo ballankii waan ku sugan, yabo ahaagiina waan ku sugnahayoo iyadana waa sugayaayo waa dhowranaya. Ana man maata laa yushriku billahi shay-an calayhi an yudkhilahu ljanna, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim tilmaamayey, qofka dhid isagoon Ilaahay u shariig yeelaynin, Ilaahay wuxuu isu saaray inuu jannada geliyo. Kaas iyo ahaagaasna Ilahay waan ku sugay ma stadactu, intaan karo, intay awooddaydu tahay, Ilahu cahdigaaga iyo ballankaagaasaan ku suganahay. Waxa Ilaahay inagu waajibiyeyna dee wax istidaacadeenna iyo awooddeenna ku wada jira weyne, wax ka baxsani ma jiro. Acuudu bika, Ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey ee anigu aan kasbaday ee dunuub iyo macaasi ah, Ilaahayow sharkeeda ayaan kaa magangelayaa. Ilaahayow inaad ii dhaaftaan kaa magangelaya. Ilaah waxaa inaad iga ilaalisa ayaan Ilaahay kaa tuugayaan, kaa baryaya. Abuu waa qirayaa laka adiga binicmatika calaya, nicmooyinaada aada igu nimcaysay. Nicmooyinka aada igu nimcay waa mufrad mudaafaho, nicmooyinka faraha badan een la soo koobi karaynin ee aada igu nimcaysay ayaan Ilaahayow kuu qiraya, nicmooyinka waa kuu qirsanahay. Wa abuu bidembi, adigoo weliba nimcooyinka aan kuu qiraya, waxaa kaloon qirayaa dembigayga ayaan qiraya oon ka murugaysanahay oon goosanaya inaanan ku noqonaynin oo aan ka fuqayaa dembigaygana Ilaah waa ku qirsanahay. Bal u fiirso, Ilaahay buu ammaanay oo ammaantii Ilaahay baa ku sugan. Waxa ku sugan yacni ictiraaf iyo qirasho uu qofku markaa nafdiisa xumaanteeda qiranayo, Ilaahay markaa nicmooyinka uu siiye u qirayo, dunuubtiisa u qiray. Markaasuu leeyahy: "Fakfir lii", Ilaahayow ii dhaaf yacni dembiyadayda, fa inahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafaan, ilaa anta, adiga mooyaane. Aduunbaa Ilaahay oo dembiyaasha dhaafee, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam siduu markaa xuska Ilaahay uu ku xusayay uu ahaa, inuu markaas khuduuc iyo isdullayn iyo isjabin iyo isdhuldhigid inuu ahaa. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa rububiya iyo rabbinimo Ilaahay loo sugayo. Waxaynu ka qaadanaynaa qirid cahdigii iyo ballankii Ilaahay uu kaga qaaday iyagoo dhabarka Nebiyullaahi Aadam ku sugan inay Ilaahay keli yeelaan ay keliga caabudaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu mar walba iyo xaalad kastuu ku sugan yahayba addoonku Ilaahay digtooni xaggiisa uu kaga jiro, oo mar walba Ilaahay uu ka magan galo sayi-aadka iyo nafihii waxay samaynayaane xunxun, nicmadana inuu mar walba Ilaahay markaa uu xaggeeda u celiyo. Marka waxaynu ka qaadanaynaa ducadan sayidulistikfaar baa la yidhaahdaa. Siiqooyinka istikfaartaee Ilaahay dembi dhaaf iyo wax lagu weydiisto ta ugu sarraysa weeye. Macnihii rabbinimada, uluuhiyada, addoonnimada, qirashada, markaa gabadhfalka, dembi dhaaf dalab, Ilaahay oo markaa wanaag oo dhan loo qirayo ayaa ku sugan. Ajriga ay leedahayna waxaa laynoogu sheegay dee in markaa qofkii sidaa yidhaahdee ee yaqiiniya, qof inagu gaar markaa u sheegi mayne, inuu markaa ahlu janno noqonayo, sidaa ku dhintaa inuu ahlu janno noqonayo ayaynu iyadana u qiraynaa guud ahaan.